Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno mas-uuliyadda deegaanka, abaaraha kusoo lalaabtay gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saameynta ay leedahay dhirjarista laga sameeyo gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya marti ku takhasusay arrimaha deegaanka, sharciga iyo sidoo kale caafimaadka, annagoo ku saleyn doona mar walba xaaladda aan kaga hadlayno deegaanka. Deegaanada Soomaalidana waxaa inta badan lagu yaqaanaa jarista dhirta ay ku sameeyaan iyo saameynta ka dhalatay. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Ustaad Qays Cali Cumar oo ah bare jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuna takhasusay arrimaha sharciga. Waxaa sidoo kale igala qaybgalaya Sheekh Maxamed Maxamuud, aan iraahdo Ustaad Maxamuud Sheekh Maxamed, oo ahaa wakiilkii hay-adda MSF France iyo MSF Swiss, ahaana dadkii aasaasay cisbitaalka Daynile ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale igala qaybgalaya Ustaad Cabdirashiid Cartan Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha xarunta badbaadinta deegaanka Soomaaliyeed, oo ah hay-ad arrimaha deegaanka u xil saaran lagana hirgeliyey gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aan arrimaha deegaanka kaga hadlayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan ugu horeyn aan idin weydiiyo guud ahaantiin, gaar ahaan aan weydiiyo Ustaad Cabdirashiid Cartan, waxaa tahay qof ku takhasusay arrimaha deegaanka. Marka dhowrista deegaanka marka laga hadlaya, maxay tahay horta marka hore dhowris deegaan waxaa la yidhaha iyo dareenkaada arrimahaasi kaga aadan, bal marka hore?
Waad mahadsan tahay martida barnaamijka qaybgalaysa, asxaabta waa salaamintiina. Markaan ka hadlayno deegaanka, noolaha wuxuu leeyahay ahmiyad gooni ah, maxaa yeelay deegaanka waxaan dhihi karnaa waa go-aamiyaha wax kasta oo xagga caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee nolosha aasaasiga u ah, meelaha laga helo oo waxyaabaha deegaanka naga baxsan. Haddaan biyo u baahannahay, haddaan cunto u baahannahay, haddaan u baahannahay hawo nadiifa, halka aan ka helayno waa deegaanka. Soo marka in la dhowro waxay ku xiran tahay caafimaadkeena, waxay ku xiran tahay qaabka aan noolnahay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay tusaale ahaan in fakhriga laga baxo, tusaale ahaan oo deegaankii dabiiciga ah markii laga faa'iidaysto oo mineraalkii lala soo baxo, waxaa waaye waxaa meesha ka baxayso tusaale ahaan dadku macnaha inay la noolaadaan waxyaabaha fakhriga iyo dhibaatada xag caafimaad la xiriirta iyo xag cunto intaba. Soo marka waxaa dhihi karnaa dhowrista deegaanku waxay noo leedahay ahmiyad aada u weyn. Marka waxa su-aashu waxay tahay yaa laga rabaa macnaha? Waxaa waaye waxaa laga rabaa macnaha maadaama dadku ay deegaankii siyaabo badan ugu tiirsan yihiin oo la yiri tusaalahaan waxay ka helayaan cuntay ka helayaan. Tusaalahaan waxaa dhaqanaa xoolo ayaa dhaqanaa, xoolihiina waxay ku tiirsan yihiin deegaankii. Soo marka waxay tahay si aan noloshan u badbaadino, maxaa yeele xayawaankaas u badbaadino, waa inaan badbaadinaa xayawaankaas meeshuu ku nool yahay. Tusaale ahaan waxaa arkaynaa hadda deegaanka markaa badbaadi weyna inay dhibaata ka dhalatay oo nabaad guur meesha uu ka dhashay, isla markaana maanta abaaro iyo waxyaaba noocaas ay dilaaceen. Taasna waxay ka dhalatay deegaankii oo la ilaali waayey macnaha.
Waa karta arrimaha abaaraha iyo nabad guurka waan usoo laaban doonaa hadduu ilaa yidhaaho. Ustaad Maxamuud Sheekh, maxaad ku dari lahayd deegaan wuxuu yahay iyo cidda looga baahan yahay mas-uuliyadda ilaalintiisa inay qaadaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable iyo saaxiibada igala qaybgalaya barnaamijka. Mas-uuliyadda deegaanka asal ahaan, maadaama ummad muslina aan nahay, Ilaahay ayaana saaray markii Aadan iyo Xaawa laga soo saaray jannada, laga soo saaray, loo soo diray dhulka, ayaa annaga khaliifa noolaga dhigay dhulka iyo waxa ku xeeran oo dhan. Hase yeeshee waxaa naga timiday bini aadanka dayacaad oo xagga deegaanka ah, ha ahaato mid oo ulakaca ha ahaato ama mid waxa ku timid ha ahaato, ku timid kama ku timid ha ahaato. Muxuu ahaay deganaanshaha oo deegaanka waxaa sababayo marka laga soo bilaabo 1750-kii industrial history marka laga bilaabo ayaa waxaa yimideen cilado badan oo aanan hore loo controlin taariikhda xilligii warshadaha. Way soo socota, way soo socota, adduunyada tadawur badan ay sameynaysay. Tadawurkaasna waxa u keenay problemyo badan oo aanan laga fikirin oo xagga Ku takrifalka deegaanka arrimo ku saabsan ah oo aanan la xadaynin waagi hore, inkastoo hadda adduunyada hormartay oo cilmiyan la baaray lana ogaaday dhibaatooyin badan ay u leeyihiin xagga deegaanka iyo bini aadanka ku nool intaba, ama ha ahaadaano xayawaan ha ahaado ama geed ha ahaadaanaba, inay cilado u keenaan. Tusaale ahaan sida beeraha oo kale, qashinka guryaha aan ka soo saarno, kan maraakiibta ay ku shubaan badaha, kan warshadaha, waxaasoo dhan ayaa dhibaato u keeno. Marka mas'uuliyadda deegaanka guud ahaan wayna saaran tahay, gaar ahaan laakiin waxaa laga rabaa ummad kasta meesha joogtaahi waxay leedahay ulil amri. Ulul amriga mas'uuliyadda meesha qofka uu sarreeya ayaa laga rabaa. Khaasatan waxaa laga rabaa environmentiga, ama wasiirka ha ahaado oo deegaanka ha ahaado ama ha ahaado maamulka gobolka markaas laga hadlayo, ama gobolada Soomaaliya oo dhan ha ahaado ama maamul goboleedyada guud ahaan ha ahaadaano, mas'uuliyadda ayagaa iskale oo laga rabaa inay ka shaqeeyaan, laakiinse waxaa jiro dayacaad.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa, Ustaad Qays, maxaad ku dari lahayd adigoo ku salaynaya dhanka sharcigana, maxaad ku dari lahayd arrintan la xiriirta mas'uuliyadda deegaanka qofka looga baahan yahay inay qaadi iyo wuxuu yahayba?
Waa mahadsantahay. Bismillah. Waxaan u mahad celinaa horta TV-ga Somali Cable iyo dhammaan waxaan salaamaa dadka daawanaya. Su-aasha ay weydiisay haddii aan u soo laabto, mas'uuliyadda xagga maaragtay Ilaahay ayaa saaray. Qof waliba markii uu mas'uuliyad qaaday ama qaangaaray, mas'uuliyad waxaa ka saaran deegaanka ama dhowrista deegaanka. Deegaanka dadkana way u baahan yihiin, deegaankana dad la'aan ma noolaan karo, deegaankana dadku u baahan yahay. Saas darteed deegaankii hadduu dayacmo, dadkana way baaba'ayaan. Sida hadda tan jirta oo kale, Soomaalida waxaa in badan ku soo laalaabanaya abaaro iyo dab oo qabsada iyo maaragtay fatahaado oo mararka qaar yimaada. Waxyaabahaasoo dhan waxaa moodaa in mas'uuliyad darro ay keentay. Nidaamka marka iyo systemka Ilaahay uu dejiyey oo la ilaaliyaa number kow, iyo wixii maaragtay ummaddii ay ku ballantay, intaas waxaan aaminsanahay in lagu badbaadin karo deegaanka. Haddii laakiin laga leexdo oo danti guud oo la ilaaliyaa, waxay ku badbaadaya waxyaabo badan. Midda qaaska ahna waa laga helaa danta guud la ilaaliyo. Laakiin haddii aad su-aashaadi aan u soo laabtay ah dhanka sharciga, taas horta Ilaahay ayaa mas'uuliyadda naga saaray oo deegaanka qof walba waa inuu nooleeyaa. Waxaa mas'uul ka noqon kara qof walba oo nooleynaya deegaankaas ama nolol u sameyn kara deegaanka. Markaan leeyahay waxyaabaha nool iyo waxyaabaha aan nooleyn intaba isugu jiraan. Tusaale ahaan inta nool waxaa ka mid ah bini aadamkaa ku jiro oo Ilaahay caqliga u yeelay. Marka caqligaasna waa waxa aan kaga soconnahay maaragtay in aan ka badbaadin karno deegaanka dhibaatada lagu hayo. Markaan u soo laabto sababaha hadda keenaya abaarahan Soomaaliya ay ku soo laalaabtay, waxaa moodaa dhanka nidaamkii in laga leexday.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa, haye Ustaad Cartan, gacanta taaganaya, maxaa ku dari lahayd?
Dowladda hore waxay lahayd nidaam oo xagga deegaanka kaga aadan, ha ahaato macnaha horumarinta xagga beeraha, ilaalinta badda, hawada, intaasba waa deegaan. Iyo tusaale ahaan dhulkiiba intaba oo macnaha dadku ay meeshay ku noolaayay ahayd, macnaha oo biyaha laga helayay. So marka waxaa jirtay shuruuc lagu ilaali jiray macnaha oo ahayd macnaha Water Act, Land Act, Forest Act, macnaha sharciyadii, macnaha mabaadiidii ku dhisnaayo. Tusaale ahaan duurjoogtii macnaha inaan aad loo baabi'in. Tusaale ahaan waxay ahayd sharciyaal badanaa ka turjumayay. Tusaale ahaan waxay ahayd haddaad tusaale soo qaato geed gooy, macnaha geed tallaal, macnaha waxay ahayd dhirtan hadda la jaraayo, sharcigu wuxuu sheegaya tusaale ahaan in macnaha qofku hadduuna macnaha geed abuuri karin, in macnaha sheega usuuna geed jarin. Tusaale ahaan in aan macnaha duurjoogta tusaale ahaan maarata sii dabargo'eysa ama geedaha ama xayawaanaadka sii dabargo'ayaba inaan macnaha sheeg aan la dhoofin ama aan la dilin, tusaale ahaan oo la ilaaliyo. Tusaale ahaan hadda sharciyaal caalami aa jirta, macnaha markii ka hadlayno ilaalinta duurjoogta, ilaalinta dhirta, ilaalinta xagga badda. So marka waxaa jirta international conventions oo caalamka, macnaha heshiisyo caalami ah caalamka oo dhista already oo mar hore la sameeyey oo Soomaaliya lagu dabaqi karo. Maxaa yeelay wadamada kale waxay u qaateen si macnaha si Qaramadu markay qaadatay, Soomaaliya, Kenya, Uganda way qaadan kartaa iyagana. So marka sharciyadaas waxay u baahan tahay wasaaraddii Ama macnaha markaas maamulkii hirgeli lahay tusaale ahaan. Marka taas ayaa meesha ka maran. Marka gaaba haddana soo gala oo ah dowladdii markay burburtay kadib meesha qalalaasi iyo jaantaha rogana ka dhacday. So marka waxay u baahan tahay in sharciyadii horena la update gareeyo oo la cusbooneysiiyo, kuwa soo kordhayna macnaha ii sheeg lagu daro. Maxaa yeele 60-ka sharciga ahaaya waxaa laga yaabaa hadda 2017-ka inuu la jaan qaadi karin macnaha. So marka waxaa u baahanahay update iyo isxasuusin ayaa u baahana.
Intaadan ka bixin, waxaan rabaa, maxaa loo sababeyn karaa marka isbedelada xilliyada qaar ku dhaca cimilada? Mararka qaarkii xitaa waxay qayb ka noqotaa baa la yidhi saameynta deegaanka ay ku reebtay. Isbedelo baa ku dhaca dhanka cimilada. Marka in deegaanka naftirkiisa dhibaatada ka dhacdo oo abaaruhu ay ka mid yihiin xitaa ma la dhihi karaa isbedelada dhanka cimilada saameyn ayay ku leedahay arrinta?
Waad mahadsan tahay. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa cimiladeedu waa semi arid oo arid, macnaha waxaa la yidhahdo qaleel ama barbarka qaleel. Mar kastoo waxaa la yidhahdaa oo Soomaaliya roob ka da'o, ugu dambeyn waxay tegeysaa inay haddana abaar ka dhacdo meesha isku beddesho. Taasna waxaa keenayso in Soomaalidu aysan lahayn siyaasad kaga aadan biyaha roobka ama biyaha waddooyinka inay keed sameeyaan, isla markaana xilliga jiilaalka dib macnaha loo isticmaalo xilliga qaleelka. Marka waxay keenaysaa biyo dhaamiskii ama biyo xireenadii macnaha lagu sameyn lahay hawada biyaha ka imaada oo badda toos hadda ugu darayo, waxay ahayd macnaha in maaragtay sheeg loo sameeyo ceelal waaweyn iyo ballayaal, waxyaaba noocaasa la sameeyo. Soo marka midaan lah cimiladu, waxaan ognahay hadda dunidu markii Ustaad Maxamuud ka hadlay kacaankii warshadaha maaragtay wuxuu keentay dhibaato badan xagga deegaanka la xiriirta. Marka hadda aan fiirino waddamadan sheeg Balkaniska kamid yihiin Griiga iyo Turkiya, waxay ka sheegtaan macnaha warshadihii qadiimiga ahay iyo metaliskii waagi hore la isticmaali jiray, macnaha tusaale ahaan waagi hore la isticmaali jiray. So marka mar kasta cimiladu saameyn ayay ku leedahay. Tusaale ahaan waxaa kamid ah warshadaha iyo qaaca baabuurta kasoo baxa iyo dhuxusha oo macnaha sheeg la isticmaalayo iyo marka waxaasoo dhan maxaa waaye, waa wax deegaankii looga baahan yahay. So marka waxay keenaysaa inuu deegaankiina isbedelo. Tusaale ahaan maaragtay in meeshii ay qaleel noqoto. Anigu hadda waxaa ku tirsanahay kheyraad ka imaada Ethiopia oo webiyaasha ku tirsana. Kulamaa Ethiopia abaar ay ka dhacdo, anaga xataa wayna saameynaysaa. Marka way isku xiran tahay sheeg cimiladan oo East Africa, Bariga Africa, waa wax isku xiran. Marka mar kasta oo deegaankii laga waayo, beerihii tacab kasoo bixi waayo, dadkiina waxaa ku dhacaya dhibaato. Taas marka waa climate change. Climate change macnaheedu annaga isbeddelka cimilada maahan macnaheedu in annaga warshado nagu yaalaan, laakiin waxaa jirta waxyaabaha caalamka ka imaanaya wayna saameynayaan, ama ha naga saameeyaan dhinaca badda ha naga saameeyaan, ama ha naga saameeyaan dhinaca hawada ha naga saameeyaan. Tusaale ahaan Philippine ayaa waxaa ka dhacday cyclone, dabeeshii macnaha sheeg wadatay duufaanada iyo oo ciidda rogaysa. Wadanku hadduuna lahayn macnaha disaster, hay'adda macnaha maareynta masiibooyinka, hay'addaas marka waxaa la rabaa inay macnaha saadaali kasii bixiso dhibaatada ka dhacday Philippine mana soo gaaraysaa. Maxaa yeelay macnaha waxaa naga dhexeyso bada naga dhexeyso, Red Sea aa naga wada dhexeyso. So marka Red Sea waxa ka dhaca wayna saameynaysaa. So marka ayada xataa waxaa dhihi karnaa waa isbeddel deegaan. Macnaha haddii baddu ay roganto meel kamid a, waxaa waaye Soomaaliyana way soo gaaraysaa.
Ustaad Qaysaan rabaa inaan ku laabto. Ustaadii, waxaa jiro oo aad hadaayana aad ka dhawaajisay inay jiraan waxyaabo badan oo sabab u ah abaaraha soo lalaabtay ee Soomaaliya ka dhacaya. Maxaa ka mid ah waxyaabahaas? Sideese looga hortegi karaa?
Waxyaabaha sababtoo ah waxaa kow lamber kow ka ah nidaam la'aanta, oo ah haddii nidaam jiro dadka nidaamkii wada ilaalin lahaayeen, oo nidaamkaas markii la ilaaliyo qof weliba nidaamkaa ka sarreeya. Taasna waxay sababaysaa in deegaankii uu dhowrsanaado, uu mas'uuliyadda deegaankiina uu xil iska saaro. Taas darteed marka hadda waxaan leeyahay, maadaama nidaamkii la waayey, dalkii burburay, markii xilligii berisamaadkii waxaad moodaa in uu xuquuq lahaa deegaanka, oo ah qofka geed jaraa in lala xisaabtamayo. Laakiin hadda waxaa moodaa in meesha ay ka baxday, geedkii la jaraayo, wax walba la sameynayo, nabaad guur inuu dhacay. Tusaale ahaan nabaad guurkiina wuxuu sababaa inuu saameyn ku yeesho nolosha dadka. Nolosha dadka waxaa la ilaalinayo, sharciga iyo nidaamkii ilaalinayo wuxuu ahaa dadkan iyo deegaankan noola ama noola intaba yuu ahaadee in ay wada dhowrsanaadaan. Laakiin hadda markii nidaamkii burburay, waxaa moodaa in dadkii ay noqotay jaantaar rogan ha yaacdo. Marka taas waxaan aaminsanahay in haddii nidaam uu soo laabto, in dadka nidaamkii Lagu dabaqo waxaan aaminsanahay, laakiin aan waxba lagaga sheekeyn oo lagu dabaqo nidaamkii sida dhowrista deegaanka, in dhuxushii aan la goynin, dabkan soo laalaabtay, sida suuqyada qaar, sida maaragtay keymaha qaar oo maaragtay suuqa Bakaaroo kale uu gubtay. Waxaad moodaa in nidaam uusan jirin. Haddii marka nidaamkii u degsanaa isku dhexyaacaasna la nidaamiyo, waxaan aaminsanahay in suuqii uu ka yaraanayo dabka kusoo laalaabtay. Maxaa yeele Soomaalida isma weydiinayso waay uu usoo laalaabana. Wuxuu usoo laalaabanaa nidaamaanan jirin oo lagu maareyn karo. Maxaa yeele haddii dab hadda dhaco, qaab loo gala ma laha, isku rarana waa meeshii, meel ay ka galaan dadkii damdaminaya ma jiro. Saas darteed marka dadkii mas'uulka ka ahaa nidaamka ama weli ka ah ama meeshaas mas'uuliyaddeeda qaada ama guddiga ka dhisan, tusaale ahaan suuqa Bakaaraho kale ah, waxay ahayd in ay mas'uuliyad iska saaraan in jidad laga geli karo, laga damin karo inay u sameeyaan, si dabkan isu gudbaya daqiiqadaha ama ilbiriqsiyo ka yar isugu gudbaya intaas oo mitir ama inta aad moodaa hadda 1 kilometer square qiyaas ayaa maaragtay intaas ayaa gubatay, waa markii la qiyaas ahaan la qaato. Marka intaas waxaad moodaa in lala dadaalayo iyo rafaad lagu, laakiin haddii nidaam la samaysto oo qof walbaba la yidhaahdo intaasoo mitir u jirso, si dabkan markuu kaco meeshaan loogu ekeeyo oo karantiil loogu sameeyo dabka inuusan meel kale u gudbin, laga karantiilo. Way musiibo ma dhahayo way ma imaan karto, musiibo way imaan kartaa, way dhici kartaa, laakiin in la helo wax ka hortag deg deg ah ama jawaab deg deg ah in laga bixin karo, sida loo maareyn karo musiibo hadday timaado in la baro. Nidaamkana wuu ku hadlaa inta badan oo nidaamkaaba qayaxayo. Laakiin dadka markaan u laabto dhankii dhuxushii iyo deegaankii iyo keymihii iyona sidoo kale dhankan abaarahoo kale iyo beerihii oo kale, iyo markii nidaamkii xilliga hore jiri jiray iyo hadda nidaamka jira, waxaa moodaa iyadana inay kala duwan yihiin. Nidaamka jira wuxuu ahaa dadka in kayd loo sameyn jiray oo lagu qasbi jiray, maadaama haddii emergency in case wax dhacaan, oo sida raashinkii, sida biyihii oo kale, maadaama dadka inta badan ay ku tiirsan yihiin webiga iyo roobka, oo xilliyadaas haddii la waayo, in case in ADC-yadii ama kaydadkii oo loogu talagalay looga soo saari jiray cunadoodii ee bilooyinkaas jilaalka lagu jiro ama abaarta jirta lagaga baxaya. Sidoo kale waxaa la sameyn jiray meelo biyaha ay ka isticmaali karaan ama water catchment la yiraahdo, ama maaragtay meelo baraagada ah, baraagaday samaysan jireen, ama dhulka inta la qodo maaragtay biyaha lagu keydsan jiray, baca la gelin jiray. Ama saas darteed marka nidaamyadii oo dhan oo jiray dadka ay ku macaamili jireen ama tabarya iska jirto, laakiin waxaad moodaa in lasii horumar laga sii gaarayo marba marka ka dambeyso. Marka waxaa moodaa nidaamkaas wax badan uu ilaaliyey, duurjoogtii uu ilaaliyey, geedkii uu ilaaliyey, dadkii uu ilaaliyey. Marka wax waliba waxaa moodaa in nidaamka uu ilaalinayo. Haddii nidaam jirin, waxaasoo dhan way baaba'ayaan. Waa xiriirana ka dhexeeya deegaankii, dadkii, dugaagtii, geedkii, waxay oo dhan xiriir toos aha ka dhexeeya.
Aad iyo aad. Ustaad Maxamuud, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal taa aan ka fogeyn. Abaaraha Soomaaliya kusoo lalaabtay marka la eego xilligii hore ee dowladdii dhexe, sida hadda dadka ay u sameeyaan dhirjarista miyay samayn jireen mise way ka yaraayeen? Abaara sidaan oo kale ahna ma dhici jireen xilliga, haddii aad xusuustaadii dib aad u celiso?
Xilligii oo dowladdii hore ee Siyaad Barre, waxaan xasuustaa 1974-tii, 74-tii abaartii dabadheer ee ka dhacday, khaasatan gobollada dhexe oo ugu badnaay iyo qeyb ka mid ah waqooyi galbeed. Waagaas dhir jaris iska dhaaf, dhuxul waa la keeni jiray, laakiinse waxay ahayd wax oo controlan, wax la xadiday oo la ilaaliyey ay ahaayeen, oo maamulada deegaanka dhuxusha laga jarayo sida Baydhabo oo kale, bartamaha Soomaaliya ha ugu badnaadaane, ayaa dhuxusha laga keeni jiray waagii hore. Tusaale ahaan, dadka aniga da'deydoo kale ah ee jooga waxay og yihiin gurigaaga hortiisa geed ku yaallo beentaa ma goy kartid. Waa in wasaaradda dhirta iyo daaqa aad tagto, aad ka soo qaadato documenti aad geedka ku goynaysid adoo caddaynayo sababaha. Haddii uu laamihiisa baxay oo uu jidka galay ama gurigaaga uu kaa duminayo, waa inaad warqad soo qaadata aad markaas jartaa. Wax xadidanaad jaraysaa, geedka iskama goy kartid. Waxaa jira kambeyno oo olole oo dhulka dhir lagu tacbayay magaalooyinka Min awal walaa aakhir, ma ahan kuwo oo gaar ah sida magaalada Muqdisho oo markaas caasimad ahayd keliya. Dhammaan waa u sinaayeen shuruucda waddanka. Abaartaasaan ka xasuustaa sidii Soomaaliya ay ugu gurmatay, Soomaali ahaan aan ka wadaa, iyo maanta sida loogu gurmanayo lama kala gedisan ayay ila tahay aniga. Waagaas waxaa jiray guri kasta waxaa la bixinayay nuska nus alaabta guriga ku taal oo dhar eh, oo alaab eh, oo bakeeri oo baaqul leh oo wax la isticmaalo leh oo dadkaas loo geynay. Waxaa jiray gurmad oo daawooyin ah. Waxaa kaloo jiray oo gacan weyn markaas dowladda Soomaaliya ka siisay dowladda Ruushka oo diyaarada badan keentay, saasna lagu dejiyey Dujuuma, Sablaale, Kurtunwarey lagu dejiyey. Nasiib wanaag, ani naftirkeyga macalin waxaan ka ahay Dujuuma 1976-dii, dadkii danwadaagaha ayaan macalin u ahay. Maasha Allah, wax oo cajiib ah in ummad intaas la eg degaankoodii laga soo waday oo inta la keenay dhul oo waxaa ah gol ah, macnaa gol markaan leeyahay macnaa webi jiinkiisa ku yaallaa oo waxaa ku badan dhilmaanyada ayaa ku badan. Meeshaas inta la dejiyo ku noolaadeen oo wax ku qabsadeen, inkastoo dad yaroo farakutirisa ay markaas ay soo noqonayeen. Ardayda markaad fiiriso subaxdii aad xaadirinaysaa, waxaa hebel hebel macalin xalabuu dayax fuulay. Waa ka xumahay, aniga Banaadiraan ku dhashtay, waa dayax fuulay ma kasaayay. Marka ardaydaa weydiinaysa maxaa lagu jeedaa, min xalay 6 saac caddada markay soo baxday ayay caddaday ku lugeeyeen si aanan booliiska u qabsanin, dowladda aysan u qabanin. Marna waqtiga kale baabuur lama raaci karo oo lama soco karo oo cid qaxays haddii la arko waa lasoo qabaa, waa la xiraa. Maanta abaaraha markaan ka hadalno oo maanta jiro, horta hore wax la arko waxaa sababhaya cimilooyinka oo adduunyada. Markaan ka hadlayno isbeddelka cimilada, waxaa adduunyada ay ku qiyaastaa wax la yidhaahdo polyclimatology, wax la yidhaahdo lagu qiyaasaa, oo ah hal qarni iyo ilaa iyo 2 qarni taariikhda laga haayo isbeddelka cimilada maxay tahay. Adduunyadu way haayaan 2 qarni haddana soo dhaaftay cimiladii sida isu bedelaysay way haayaan. Cimilada waxa bedelaya waxa waaye heer kulka oo kordho. Tusaale ahaan, qol haddii aad ku jirto oo 5 mitir min 5 mitir min 5 mitir kor u ah haddaa ku jirto oo ku xiran yahay 21 degree centigrade heer kulka guriga dhexdiisa uu yahayne, hawadaas waxay wadataa 9 kilogram oo biyo ah ayay wadataa. Markaas waxaad dareemaysaa qabow, hawada inay isbedelaysaa dareemaysaa. Haddii aan dhahno 50%, 50% aan ka gooyno 9-ka kilogram oo biyaha ee ku jira hawadaas nagu xeeran ee 5 mitir min 5 mitir min 5 mitir dhirir ah, oo sagaalkeeda aan yareyno, 50, 50% aan ka dhigno, afar iyo baraa imaanayso. Afar iyo bar markii environmentgaas loo fiiriyo waxay noqonaysaa environment oo caadi ah oo dhexdhexaad ah. Waxa saameeya marka maxay yihiin? Tusaale ahaan Soomaaliya haddaan tusaale usoo qaadano, waddamo dirisaan leenahay, Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya. Markaa fiiriso Soomaaliya, waxaa laga xisaabaa sea levelka ama levelka badda markii laga soo qaado oo saas aa u socohaysa aa laga xisaabaa adduunyada. Waxay ku xiran tahay sea levelka, altitude-ka iyo latitude-ka, loolaha iyo dhigaha. Afka Soomaaliga waxaa lagu yiraahdo loolaha iyo dhigaha la yiraahdaa. Meesha ay ku taallo waddankaaga uu ku yahay, carrada aad degan tahay sida ay u taallo, waxaasoo dhan waxay saameyn ku yeeshaan isbeddelka cimilada ayay saameyn ku yeeshaan. Tusaale ahaan, markaa Muqdisho ka baxdo, Soomaaliya aad ka baxdo oo aad tagto Etoobiya, waxaad dareemaysaa qabow in uusan degaankaaga ahayn, waa garanaysaa oo cimilada wax ay iska beddeshay. Cimilada isbeddelka ay sameynayso cimiladaas waxaa kale ku jiro, waxaa ku jiro intaasoo chemicals ah ayaa ku jiro.
Khaasatan waqti xaadirkan 25-tan sano annaga Soomaaliya aan joogno, waxaa ka dhaceen dagaalo aad iyo aad u fara badan oo intaasoo madaafiic ah oo 20, 30, 40, 50 waddan laga kala keenay ayaa dhulkan lagu garaacaya. Taasna waxay keenaysaa isbeddelka cimilada iyo environmentiga iyo caafimaadka. Tusaale ahaan markaan aan ku siiyo, xilligii aan joogay oon madaxda aan ka ahay hay'addii MSF Faransa, waxaa laga keenay Diinsoor tuulooyin ka mid ah, waxaa laga keeni jiray ilmo oo congenital ah. Congenitalka waxa sababaya maxay yihiin? Waxa sababaya waxa waaye magaalada waxaa la dhahayaan malaynaa Idaale ay u dhoweed, waana meesha ugu darneed oo ugu darneed oo iska horimaadkii labada Soomaaliya iyo isaga hor yimideen waqti Ethiopia. Hub aad u xoog badanna waa la isticmaalay. Waxaa laga keenayay ilmo oo congenital ah, waxaa laga keenay canug oo calooshiisa dhan ay furan tahay, waxaa laga keenay canug oo daba lahayn. Markaad weydiiso dadka Diinsoora, waxaan ku lahayn xarun, marka meesha laga soo gudbinayay baabuura soo saara, Muqdisho waa la keenayay. Muqdisho marka intaa lagu qalayay oo qaliin lagu sameynayay si loogu furo dabada oo cunuga u saxaroodo. 3 beri oo dhalan yahay lagu leeyahay ama 4 beri oo dhalan yahay, laakiin daba dhan ma laha. Marka takhaatiirtaa qalaysay oo isbitaalka joogta.
Marka taana marka waxaa usabaad leedahay hubkii kala duwan.
Hubkii kala duwanaay sabab eh. Waxaa kaloo sabab ah oo deegaanka wax ka bedeloohayo chemicalska la isticmaalo oo beeraha loo isticmaalo, sunta cayayaanka iyo sunta nafaqeynta beeraha, nitrogenka, ammonium nitratekan oo bacriminta loo isticmaalo. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan isbeddelka cimilada iyo isbeddelka dhulka. Maxaa yeelay dhulka sun un baan ku shubahoynaa mooga maahane, wax kale oo alternative ama organic ah oo loo isticmaalayo waxyaabahaas ma laha.
Aad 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 umahadsanta, wax badan baad nala wadaagtay. Ustaad Cartan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa loo sababeyn karaa dhibaatada deegaanka? Markaan eegno waxyaabaha loo sababeyn kara dhibaatada deegaanka soo wajahda, hal iyo laba maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waad mahadsan tahay. Dhibaatada deegaanka soo wajahda kulley labay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa mid dabiici ah iyo mid aan dabiici ahayn. Tusaale ahaan hadda ustaadku wuxuu sharaxay waxyaabaha maaragtay cudurrada iyo soo marka cudurrada qaarkood hadda Soomaalida ku dhaca waxaa keeni kara waxyaabo annaga gacanteena aan ku samaysna oo biniaadamku ay gacantooda ku sameeyeen. Macnaha tusaale ahaan oo ay kamid tahay hubkan laisku isticmaalayo, xataa ilmihii dhalanayo ay si kale ay u dhalanayaan. Tusaale ahaan cunug laba saddex gacmood leh, mid aan daba lahayn, tusaale ahaan hadda mid caloosha furan tahay. Waxaana tusaale kuga ah hadda Maraykanku wuxuu Jabaanka dagaalkii markaa soceyay wuxuu ku tuuray macnaha Hiroshima, Nagasaki, macnaha waa congenital, macnaha ay ilmihii noqdeen ilaa hadda dad macnaha waxaa dhalanayo malformation oo even geneticska isbedelayo, macnaha genetic disorder meesha ka imaanayo. Macnaha tusaale ahaan oo hooyadiina chromosome ka soo baxa, aabihiina chromosome, waxaa laga yaabaa cunug dhammaystiran meesha inuu ka dhalan ama oo xibnihiisu ay saa'id ay ku tahay. Tusaale ahaan dhinaca kale qabowga ee hawada ku jira, macnaha atmosphere ama dabeesh, 50% waxay ka timaadaa dhinaca badda. Macnaheedu waxay tahay hadda waxaan weynay roobkii ka imaan jiray dhinaca badda ka imaan jiray. Activity waxaa saameeyey ah maraakiibta sunta ku duugaysa. Sidoo kale dhacdooyin badan hadda waxaa la arkay xeebaha dadka ku degan ku dhacay oo ay ka mid tahay inay sokorta aad ugu badan tahay. Maxaa yeelay nuclear macnaha wastiga ama waxyaabaha haraadiga, wasaqda haraadiga, midda halista hadhiska hazardouska lagu magacaabo, waxay keenaysaa ama midii macnaha fertilizerska loo isticmaalayo ama midii loo isticmaalayay cayaandilayaasha, macnaha waxay keenaysaa macnaha in macnaha meeshii insulinta qaybta sokorta baabi'isa biniaadamka inay meesha ka baxdo ee dadka ay ka sheegtaan maaragtay waxyaabo oo maaragtay sheeg sokor iyo kansarka iyo waxyaabaha noocaas. Sidoo kale waxyaabaha deegaanka ka dhasha waxaa kamid a waxyaabo oo maaragtay sheeg oo natural ah. Inkastoo waxyaabaha dabiiciga inkastoo environment uu aaminsan yahay in ay tahay arbushaad markii hore deegaanka loo geystay, isla markaana Dib deegaanku macnaha oo jawaab ku celish. Maxaa yeelay deegaanka haddii lala falgalo, saddex mid kamid ayuu noqonaya falgalka deegaanka: inaan deegaanka aan la saaxiibno, tusaale aan dhir aan ku tallaalno, iyo inaan deegaanka tusaale ahaan markaa dhirta aan jarno inay ka timaado tusaale ahaan deforestation, macnaha meesha deforestation markaa sameysid oo xaalufis oo meesha xaalufin ay ka dhacdo, in ay meeshii fertile macnaha ay meesha ka baxdo, bacrimintii meesha ka dhamaato, isla markaan wixii lagu beeri lahay ay meesha ka dhamaadaan ayagana. Soo marka dadkii deegaankaas deganaay dhulkii maadaama uu noqday environment degradation oo tayo guur oo ku dhacay, markasta tayo guurka deegaanka wuxuu saameeyaa dadka qaybta liidata uu saameynaya. Qaybta liidata markuu saameeya, muxuu ku qasbayaa inay meesha ka hajiraan? Macnaha waa ta hadda dhacday oo abaarta dhacday tusaale ahaan. Soo marka waxaan leenahay waxyaabo oo dabiici ah oo ay kamid tahay tusaale ahaan roob la-aanta oo marka hore ay sababtay anagu dhibaato deegaanka aan ku sameynay, falaadiska tusaale ahaan. Hadda hadduu roob imaado, hadda waxaan ka sheeganaynaa macnaha gaajo iyo abaar iyo hadda hadduu roob imaado, waxaa arki doontaa dad macnaha meeshii ku dhammaanayo, beerihii oo ku fatahmayo. Waxaas dhan waxaa jirta macnaha ma jirto macnaha control iyo management, ilaalin iyo maamul iyo macnaha diyaar garoobiga meesha ka maqan. Soo marka abaartan dayacaadda ustaadka uu sheegay way keenaysaa waxyaabaha naturalka ah oo dabiiciga. Hadda roob la-aanta iyo dabiiciga waa ka mid. Isku dhacyada macnaha conflictiga ka dhexeysa macnaha qabiilaadka iyo ifan way keenaysaa inaa xataa laysku soo socon oo qof kasta abaartiisa meesha inta ku hesho oo meeshii ku dhinto, sidii waagii hore laysku guguuri jiray macnaha oo inta laga keeno gobolada dhexe ama gobolada galbeed inta laga keeno koonfurta dadka loo soo qaadi jiray, koonfurta laga soo qaado Xamar la keeni jiray. Macnaha isku socodka iyo macnaha insecurity-ga ama amaan xumada iyo waxaasoo dhan iyo keed la-aanta macnaha oo dadku waxaa la rabaa in ay keensadaan tusaalahaan wixii ay 10 sano cuni lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay inay haystaan macnaha oo ay jirtaa macnaha baqaarada lagu shubo. Macnaha dowladda meesha ka baxda, macnaha EDC dii ayaa meesha ka baxday raashinka keedi jirta tusaale ahaan. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara macnaha waxaa kamid a in maaragtay dadka xoolaha ay dhaqdaan iyo waxa ay beertaan is islahayn. Macnaha waxaa arkaysaa dad lo' leh, lo'du waxay cuntaa macnaha bal waxay beeranayaan sisin iyo wixii lamida macnaha. Soo marka sisintii sanadkii usoo go'do, lo'dii waxaa ku dhacayso maaragtay sheeg cunto la'aan ku dhacayso. Soo marka dadka oo aan aqoon waxa ay beeranayaan iyo xilliga uu ku habboon yahay iyo qolooyinka raashinka keena oo kusoo aadiya maaragtay xilligii ay maaragtay sheeg ay beertii iyo ay soo kor macnaha ay soo go'eysa sidoo kale. Soo marka dhibaatada deegaanka hal iyo labo waa waxyaabo dabiici iyo waxyaabo aan dabiici ahayn intaba.
Waxaan markaan aadayaa Macalin Qays, waxaan ku weydiin lahaa marka loo eego sharciga muxuu qabaa dadka sameeya dhirjarista? Yacni sidee lagula xisaabtami karaa haddii dhirta ay jiraan saameynta ay ka dhalanaysana aysan ogeyn? Marka hore maxaa wanaagsan in dadka loo sheego? Muxuuse ka qabaa sharciyan in dhirta la jaro?
Bismillah, waa mahadsantahay. Lambar kow, qofka wuxuu xaq u leeyahay in lagu wargeliyo inay mamnuuc tahay in dhirta la jaro ama deegaanka la wasaqeeyo ama dhibaato loo geysto nooc walbay noqotaba. Kadib loo sameeyo wacyigelin, kadibna loo sameeyo cilmiyan dhibaatada ka imaan karta in la tusiyo oo la yidhaahdo tijaabooyin lasoo sameeyey iyo meelalka hore waxay usoo dhacay in dadka loo sheego, lagu wacyigeliyo in dadkaas nabaad guurka ku dhacay, dhibaatada ku dhacay, baabaca ku dhacay inay sabab u ahayd deegaankooda ay dhowran waayeen, nidaam la-aanna ay sabab ahayd. Dhanka kale, muxuu la kulmaa qofkii haddii uu ka jibiyo nidaamka? Haddii uu jibiyo nidaamka qofka, waxaa qasab ah nidaamka jiraa inuu qofka ka qabto, maadaama asaga waa shakhsi, waxa uu baabi'inayana waa ummad dhan masiirkeeda iyo nolosheeda. Marka nidaamka wuxuu qabaa qofkaas haddii uu geed jaro in inta la qabto geedkiina lagu ganaaxo, inta wixii uu mutaysto markaas oo ciqaab ahna la marsiiyo oo markaas u qoran ama u degsan oo culammada ay fiiriso, la yidhaahdo intaas dembiga intaas la ego galay, ciqaabta intaas la ego leeyahay, ganaax intaas la ego uu leeyahay. Taas waa marka maxkamadda lasoo saaro, lasoo marsiiyo nidaamkii iyo processkii, heerkii maxkamadda, nidaamkii maxkamadeed in lasoo marsiiyo, eediina lagu soo eedeeyo, lagu caddeeyo inuu falka dembiyeedkan galay. Saas darteed processkan marka waa process dheer. Qofka marka lagu soo eedeynayo inuu dhibaato ka geysto deegaanka, Eedaas laftigeeda cidda soo rogaysa waa inay noqotaa dad deegaanka kala u doodaya ama maaragta dad deegaanka sida qolo qaabilsan deegaanka kala waa inay dhowrista deegaanka. Qoladaas marka waxay xaq u leedahay inay dacwo kasoo furato, ay cabasho ka sameyso, ay dhahdo war deegaanka waxaa ku xadgudbaya dad saas saas ah, awood sheeganaya. Laakiin haddii dadkii ka hortegi lahaa aysan awood lahayn nidaam ahaan, cid ilaalin kartaahi ma jirto. Marka waxaan leeyahay marka qof walboo Soomaali ah marka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay, isagoo Alla ka baqaayo oo Ilaahay fiirinayo, in ummaddaas uu dhowro, in tiisa ay ka dhex helayo, in ummadda uusan burburinin, uusan baabi'inin. Haddii maanta wax la xisaabtami kara aysan jirin, uu aaminsan yahay waa lugta waa furan tahay, ogow waxaan leeyahay Ilaaha kula xisaabtamayo. Iska daya in maaragta aad burburisid ama geed aad jirtid ama ummad aad rafaadisid. Maxaa yeelay dhibaatada hadda ummadda haysataa waa isfaham darrada ka timid nidaamkii oo la burburiyey oo la inkiray. Nidaamka haddii la inkirana dhibaatadaana ka dhalatay. Marka laba xaaladaa jirta, xalka iyo xaqa. Waxaa xaq uu qofku u leeyahay haddii uu xadgudub sameeyo, waxa xaq uu leeyahay waan wada ognahay, laakiin intii wixii marsiin lahaa oo dabaqi lahaa weli ma muuqdaan. Oo markaad fiirisid garsoor saxa weli kama jiro guud Soomaaliya markaad fiirisid, oo haddii la yidhaahdo xaaladda uu ku jirto waa la dareemi karaa. 26 sano way dhaaftay, 27aad ku jirtaa. Saas darteed wixii oo dhan way burbureen, asaasiyiinay u burburtay. Marka hadda iyo wacyigelin in loo sameeyo ummaddii, la yidhaahdo diiniyan islaamiyan ma qabto, sharciga islaamka ma qabo, iskaba dhaaf dadkaas gaalada ah, ayaga wayba raadiyaanba inay maaragtay dhirta hormariyaan, ay ka hadlaan xuquuqda dhir, iskaba dhaafay xayawaankii xataa ka hadlaan. Marka waxaan ka wadaa haddii qof lagu helo dembi ah in uu dhir ku xadgudbayay, ciddii ku aragtay dembigeediina lagu soo eeday, lagu soo oogo, maxkamad lagu soo saaro, dembiga intuu la egyahay, dembi walba ciqaab walba ma laha, ciqaab walbana dembi walba ma laha. Marka waxaan ola jeedaa markaan saas leeyahay, qofka ciqaab lagalama kortegi karo isagoo heerka dembigiisa la ogaanin. Dembigana walba ma laha, dembi walba heerka uu la egyahay, ama ganaaxa ama xariga ama maaragtay ciqaabta xanuunka ah, si qofkaas uu kaga joogo. Taas waxaa loogu talagalay in qofkan ama dadkan dhan ay ku cibro qaataan, ay arkaan in qofkii halkaas ku xadgudba ama oo tilaabo u qaada in asagana in saddex tilaabo laga qaadayo hadduu og yahay inuusan ku xadgudbaynin. Taasna waxay sababaysaa in qofkii markaas uu nidaamka ka boqo. Nidaamka marka waxaa la yidhaahdaa waa system koronto ah. Haddii korontada marka qofka ma taaban karo koronto, korontada markuu taabto way tuuraysaa ugu yaraan. Nidaamka marka waa sharciga ah oo saxda ah wuu tuuraa, maxaa yeelay ma ogola qofkii uu ogyahay. Laakiin haddii aysan wax tuurayo ama wax iska celinayo, protectionba ama ka hortagba uusan jirin, oo wixii dabaqi lahay nidaamkaba la la'yahay, oo ayagii maaragtay aysan u ahayn dad active ama u diyaar garaysan inay ku dabaqaan si cadaalad ah oo alla ka cabsi ah, waxba ma aragta. Marka ka hortagiisa waxaad moodaa in Soomaalida oo dhan ay dayac dayac ku wada jirto. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddu waxay saaran tahay hadday tan timaado shaksiyana loo celinaa qof walbow. Marka si shaksiyan ah xaqii waa la la'yahay, bal xalka wuxuu ku jiraa in Soomaali la wada badbaadiyo deegaankeeda.
Aad iyo aad. Ustaad Maxamuud, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa lagu xallin karaa marka dhibaatooyinkan soo laalaabtay ee guud ahaan deegaanka Soomaalida ku saabsan? Maxaa xal ah oo la gaari karaa laguna xallin karaa?
Aniga waxaan aaminsanahay marka hore arrimahan, maadaama ummad muslima aan nahay, waxaa ka hadlay diinteena macaan, nabigena alayhi salaam axaadiistiisi. Matal adiga xaafid alqur'aan fiican maahi, laakiinse waxaa ku jiray aayad qur'aan ah, waxaa ku jiray wayuhliku alxartha wannasla. Xarhiga waa beeraha iyo geedaha iyo waxaan la tacboo dhan. Waxaa qur-aanka meel kale ku jirtay laa tabdiila likhalqi illaahi, oo ah waxa Ilaahay oo uumay sida oo u uumay ha ahaadaane, yaan wax laga bedelin. Tusaale ahaan ilaa ayagoo waqti xaadirkan xataa wuu iska socdaa, laakiin waqtiga diinteena soo degaysa 1400 sano ka hor ahaay, waxaa dhacdo wuxuu ahaay wala ubatikunna aadaana alcaami, macnaha nicmooleyda oo ariga ah Waxaa arkaysaa suuqa markaa joogto ama xaafadda wax lagu qabo neef erey oo dhegta ka dilaacsan. Sharciyan diinteena way kasoo horjeedaa. Waxaa muhiimadda ugu horeysa waxaa iskale culummada Soomaaliyeed inay ka hadlaan dhibaatada iyo isbeddelka uu bini aadanka ku sameynayo deegaanka asaga ku xeeran. Deegaanka annaga nagu xeeran, haddii la dhaho waxaa lan fiirihaynaa afarta jiho, laakiin kor iyo hoos jihooyinka waxay ka mid yihiin deegaanka nagu xeeran. Maxaa yeele dhulka wax badana nooga yimaado, cirkana wax badana nooga yimaado, ama meelo kale ka yimid, saxaab caad ka yimiday, muxuu ahay, waddan kale oo inta ku da'ayo. Laakiinse markuu waddankaaga ku da'ayo ma ogin annaga sida waddamada kale oo kale oo ka dhaco waxaa la yidhaahdo acid rain, macnaha roob oo aashita wato, haa, dhirta uu ku da'o horey ka dhimahe, macal geedka dhan waa engegaa. Weli Soomaaliya wax sheegayo ma arkin intay aniga aan ka xasuusto, laakiin waxyaabahaasoo kale ayaa jiro oo sababayaan warshadaha faraha badan leh. Soomaaliya warshado way qabtaa. Waqti caadirkana aan warshado qabnaa oo wax soo saaro oo wax soo degsado, laakiin ma naqaano waxa aan soo degsanay oo aan farsamaynayno waxa ay yihiin ma naqaano. Tusaale aan rabaa inaan dadweynaha fiirsanaya inaan wax oga sheego oo ah, waxaa dhacday xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, 17-ka degmo degmo ka mid ah, in wiil dhalinyaro ah oo xeraalinta ka tirsan in uu saldhig ka mid ah saldhigyadaas inuu maalin uu tegay inuu ku arkay hooyooyin oo xaamile ah oo shan meelahaas gaarayo. Inta uu sugayay madaxda meesha ayaa warka ay naagaha isu gudbinayaan markuu dhegaystay wuxuu maqlay naagaha inay ka cabanayaan xaafadooda warshad ku taalo markii ay bilaabaan qasidda suntaas ay ka sameynayaan, wixii ay u keensadeen ay ka sameynayaan, in ilmaha ku jira uurkooda inay nuuxsiga joojihayaan, ay takaad ka dhigayaan, hooyada ay caloosheeda nuuxsiga dhan uu joogsayo, dhaqdhaqaaqa uu joojihayo. Waxay ku tusinaysaa taas waddanka inuusan lahayn wax kontaroolo, ilaaliyo deegaanka. Haddii la rabo cid inay warshad furataa, waa in dadka noo qaabilsan annaga environmentga dhagaheena wax badanay kusoo dhacaysay dowladihii hadda isdhaafay, mas'uul oo environmentiga oo ka shaqeeya la dhahayo waa maqlaynin, laakiinse waxyaabahan oo dhan cid ka hadlaysa ma laha, wax la soo degsahay cid ogna ma laha. Waa dhibaato waddankeena annaga haysato, khaasatan magaalada Muqdisho oo intaasoo warshado ay ku yaalaan. Waxaasoo kale hadda hooyooyinkaas waxay ku fahmeen ilmaha calooshooda ku jiro. Haddii ilmaha caloosha ku jiro aad ku fahmi weyso, adiga see ku fahmaysaa? Maya, waxaa jiro long term wax la dhaho, waqti dheer oo waxaas ay kugu socdaan. Adiga waa urihaysaa, waxaan urayle maalin la arkay ay kooxdan oo wax samaysahaysay keenaan ay nagu soo waxeeyaan, bas la joogaysaa maanta dhan. Laakiin inta adiga aad qaadahayso oo intaasoo bilood ah ama intaasoo sano ah, meelo badan ay bini aadanka ka dhaawacaan qaarkood, sida isocyanate chemicals oo la dhaho, toluene mid la dhaho oo waddankeena la keeno, iyo wax kaloo hadda maanta inta ka sheego dad badan indha guuran laga yaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsantahay, Ustaad Cartan. Mar badan baan ku arkay adigoo gacanta taagay, maxaad ku dari lahayd?
Waxaa ku dari lahay sheeko waxaa jirta inaan macnaha inay ganax tahay, macnaha tusaale ahaan in xayawaan duurjooga la dilo. Tusaale ahaan sheeko waxaa jirta nin oday la wadaagay oo waagii dowladda Siyaad Barre wuxuu yidhi meelaha kasoo tagnay ciidan ahayn beenaad iyo marka waagi hore macnaha waxay qaadan jireen dadku, macnaha sheeg beenaad iyo tuuri iyo waxyaaba noocaas. Marka ciidankii qoran waa wada noo dhaa, markaas laba qofood ahayn, libaaxa naga soo horbaxo dha. Libaax markuu naga soo horbaxay Uu nala dagaalamo dhah. Waa kala baxnay, libaaxi waa tooganuu yiri, waa biraynay, maqaarkana waa ka siibnay, maqaarka ka soo qaadanay, waa soo baxnay. Waxaa aragtou dhahay qaybta ilaalinta duurjoogta ee ciidanka markaas ka tirsaneed, qeybay ahayd ee u xil saarneed ee duurjoogta. Wuxuu dhahay meel kasta gacankaa la qaatay, waana la baafiyey, nimanka noocaasa noocaas noocaas hala qabto, waana la soo qabtay. Marka kontaroolka marayn anagoo wax kalena la weydiin, meeshaa nala geeyey. Wuxuu yidhi macnaha xabsiga ayaa la dhigay, waxaana lagu xukumay 1 sano iyo bar. Soo marka meeshaas waxaa ka cad haddii aad duurjoogta ku xadgudubtid macnaha inay sharciga hore u ahay 1 sano iyo bar in lagu qaadanayo macnaha libaax oo macnaha kula dagaalamayo inaad dishid macnaha. Hadda waddamada hadda deriska ee faanta maroodiga si u badbaadiyaan waxay sameeyeen maaragtay wixii faanahay markaas oo macnaha shay la soo qabtay meel la iskugu keenay, weel daba la qabsiiya. Hadda Kenya hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xagga deegaanka maalin hore waxay heshiis la gashay shirkaddan Airways macnaha Kenya Airways, Kenya Airline ayay la gashay. Sababta waxay ahayd sababta waxay tahay in aan diyaaraddaas aan la saarin waxyaabo macnaha sheega ee la xiriira macnaha faan duurjoogta, waxyaabaha noocaas inaan la saarin. Oo hadda 3dii bishan March ayaa loo dabaaldegaya macnaha tusaale ahaan. Waxaa kaloo hadda dhibaatada duurjoogta soo wajahda waxaa ka mid ah 81% tigerka ama sheeg shabeelka waxaa ku dhacay sheeg tayiguura ku dhacday oo macnaha wuu sii dabar go'ay tusaale ahaan 81% dunida. So marka waxaa dhihi karnaa waa sharciyaal badan oo waxaa jirta sheeg dowladda Siyaad Barre macnaha xayawaanaadka dhadig iyo labka ariga midka lama dhoofi jirin sheeg midka oo maaragtay sheeg midka dhadiga lama dhoofi jirin macnaha tusaale ahaan.
Midka labka midka dhediga lama dhoofi jirin.
Maxaa yeele waxaa la diidaya inuu meel kale ku tarmo oo annaga nagala maarmo.
Yaa wax kaa gadaha.
Marka waxaa waaye waa maaragtay sheeg xayawaanaadkaadii ayaa la dhaxlayaa. Marka waxaa waaye waa sharciyaal badan oo waxaa jirta tusaale ahaan xagga badaha iyo maariyinka iyo la xiriira tusaale ahaan.
Aad iyo aad, waan Ustaad Qaysna waan ku soo laaban doonaa. Intaan adiga ka bixin, waxaad samayseen hay'ad aad ugu magac darteen ilaalinta deegaanka. Maxaa ku soo beegay in xilligan aad arrimahan aad ka hadashaan, hay'addan aad samaysaan, maxaa ku soo beegay?
Waad mahadsan tahay. Markaan aragnay tusaale ahaan gaab jira, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay in mar kale boorka dib looga jafo macnaha ayadoo dhalinyaro iyo odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan intaba la iskaashanayo. Soo marka waxaa ka jirta Soomaaliya dagaalo ayaa dhacay. Waxaa u maleysaa waayadan dambe in dagaaladii iyo waxyaabaha noocaas dib looga soo kabanayo. Waxaa dib soo macnaha ifaayo in dowladnimo wax la yiraahdo tusaale ahaan. Dowladda lagu sheegaa maahan wasiirada iyo madaxweynaha maahan, waa shacabka, deegaankii plus constitutionkii macnaha sheega hay'adihii sharciga ahay. Marka waxay ka mid tahay ilaalinta badbaadinta deegaanka. Markaa leenahay hay'adda Soomaaliyeed ee macnaha xagga badbaadinta deegaanka in laga wacyigeliyo dadkii loo sheego, maxaa yeelay dadku deegaan nadiifa markay helaan, cunto nadiifa markay helaan, biyo nadiifa markay helaan, hawo nadiifa, waxay helayaan caafimaad fiican. Maxaa yeelay caafimaadku ama markuu cudur kugu dhaco saddex mid ayuu noqonayaa: inaad la noolaatid macnaha wixii aad la noolaatid weliga. Tusaale hadda boli haddii nagu dhacdo tusaalahaan waxaa waaye weligaa waa la noolaanaysaa oo macnaha lugtan jisa barleysaa noqonaysaa, iyo in macnaha cudurka aa u dhimatid iyo inaad ka caafimaadid, intaas ayuu noqonaya. So marka maadaama deegaanku uu la yiri macnaha waa midka keliya ee go'aamiya, in bal dadka loo sheego, loo efiyo deegaanka ahmiyadiisa, qeybaha u kala baxo, macnaha in deegaankii loo hadlo, asaga loo qareemo, macnaha sheeg loo doodo waxyaabaha jira ee dhibaatooyinka deegaanka dhinaca bad iyo dhinaca berri iyo dhinaca macnaha tusaale ahaan ee kheyraadba, waxyaabaha nooga soo socda in dadka loo sii sheego macnaha oo laga hadlo macnaha sheeg waxa mustaqbalka imaan doona ayay leeyihiin. Waxaa la yidhi mogtahay calamal insaana maa lam yaclam. Tusaale ahaan waxaa waaye dadku hadda dunida waxay saadaalinayaan macnaha in Soomaaliya mar hore la saadaaliyay macnaha in sanadka 17ka 16ka inay Soomaaliya macnaha abaaro badan ay ka dhacayso. Soo marka taas waxaa lagu gaaray macnaha cilmi iyo soo marka dadka in wax badan hadda dadka ma dheerinaan macnaha sheeg cilmi badan ma hayne, bal in maadaama dadku ay xoogaa ay gaab Ama soo dhex gashay iyo burbur dowladeed, in dadka loo iftiimiyo, la isxasuusiyo deegaankii iyo inay tahay macnaha deegaan nadiif ay ku noolaadaan. Maxaa yeelay dad markii meel la dejiyo, biyo iyo la siiyo iyo macnaha iyo la siiyo iyo wadooyin iyo waxay cunaan iyo loo sameeyo, qashinkan laga qaado, waxay u baahan yihiin macnaha deegaan nadiifa, deegaan ay kusoo dalxiis tagaan oo shaqooyin markay soo gutaan stresska, walaaca iyo macnaha waxyaabaha haysta, problemada haysta, macnaha inay tagaan xeebaha, inay tagaan macnaha deegaan la qurxiyey, beerihii, waxyaabaha noocaas. Soo marka deegaanka noocaas dadka loo sheegin, la dhihin qurxiya, macnaha waxaa waaye dadku macnaha emotionally macnaha isheeg ma fiicnaanayaan. Kuwa kalena macnaha dhaqaale doonkaana inay dadka u sameeyaan meelo qurxoon oo tusaale ahaan ayagoo economically macnaha xagga dhaqaalihii ka helayo, isla markaana macnaha deegaan qurux badan la sameeyo oo social interaction dadku ay macnaha isdhex galaan. Maxaa yeele markii la sameeyo maanta Liido, beerta nabadda, beerta saas, macnaha markii la sameeyo dadka iskugu imaanayo meesha, marka waxaa ka dhalanayo tusaale ahaan isdhexgal bulshaa ka dhalanayo macnaha. Soo marka deegaanka waa qaybta dalxiiska. Soo marka inaan deegaanka dadka u iftiimino dhibaatada ay ku hayaan, dhibaatada kaga imaan karta iyo qaabka deegaanka dadka ay ula saaxiibi lahaayeen.
Aad baad umahadsantaa. Haye Ustaad Qays, waxaan arkaya dhowr jeer adigoo wax nood garaysanaya. Maxaad ku dari lahayd oo kaaga baxay arrintii tusaalaha usoo qaadanaya libaaxi la dilayay iyo arrintan?
Adoo maasan, duurjoogta horta nidaama ka yaal oo waa qalad. Waxay xuquuqay leeyihiin oo xuquuqda ay leeyihiin waxay tahay in la ilaaliyo xuquuqdooda si looga hortago in aysan ka guurin deegaanka. Maxaa yeele faa'iidooyin badan ay deegaanka u hayaan. Haba kala duwanaadaano oo ayaga duurjoogta ay badan tahay, noocyo badan ay leedahay, laakiin inay nabaad guurto dhirtana xiriir cilaaqaada ka dhexeeya, sida hore baan kugu sheegay, cilaaqaad ka dhexeeya dadka annaga laftiga, bini aadamkii, xayawaankii, dhirtii, dhulkii, wixii oo dhan xiriira ka dhexeeya, qofba midba midka kale ku tiirsan yahay. Saas darteed haddii xiriirkaas uu la ilaalin waayo, waxii oo dhan way nabaad guurayaan, way baaba'ayaan. Taas waa marka sababta keenaysa in xuquuqaadka la ilaaliyo oo nidaamna loo sameeyo oo sharci ah oo degsan oo Ilaahayna usoo dejiyey, uuna maarata ku ilaalinayo kuna dhowrayo xuquuqdoodaas. Dhanka kale markaan usoo laabto nidaamka guud ahaan, markii deegaan laga hadlayo, deegaanka wuu fara badan yahay. Dadka markay baaba'aan, marka baaba dadka soo gaaro, inay dad baaba'aan, ay abaar ku dhacdo, waxaad dareemaysaa in ay soo baaba'een, deegaankiina soo baaba'ay, dhirtii baaba'day, duurjoogtii baaba'day. Waa mar maaragta talafare ka baxday marka la kacayo dadka. Marka hal mid ma oga kumana baraarugsana. Markay dadka arkaan oo baahi u dhimanaysa ama oon u dhimanaya qof markay arkaan, macadalahay kuwa kale maxay yihiin? Duurjoogtii, xayawaankii, geedihii, xaggee lagu sheegay? Lama oga. Waxaa loo istaagay oo keliya qofkan biyo la-aanta u dhimanayo iyo oonka iyo baahida u dhimanayo. Tusaale ahaan dhibaateyntan marka inta badan waxaa asal looga dhigaa oo markii la baaro biyaha, lambar kow biyaha, in biyo la helo. Maxaa yeele haddaan biyo la helin mar waliba way soo laalaabanaysaa abaartan. Biyaha waxaa la jeeda in ceelo la qodo, webiyada lagu tiirsan la iska daayo. Haddaan ceel la awoodin, baraagado la samaysto, baraagado waaweyn oo ilaa ay 3 bilood biyahooda la isticmaali karo. Hadda mara beeraha qaar hadda ceelala laga dhex qoday oo lagu hormariyaa. Dhanka kale markaan usoo laabto dhibaateynta deegaanka dadka ku haya, markii la fiiriyo tusaale ahaan ganacsataa jirta. Ganacsigu waa xor, ma aha anigu ma aha inaan caburinayno ama aan leenahay, laakiin ganacsiga wuxuu leeyahay nidaam. Nidaamkaas hadduu markuu ka boodayo sharciga uu jibinayo, waa in dad ilaaliya ku ilaaliya nidaamka la helaa iyo boolisiga. Haddii ay waayaan waxay sameynayaan waxba kama gelin ayaga deegaan iyo dadba, waxay rabaan oo keliya inay faa'iido helaan, ku xisaabtamaan sanadkii ama bishii intaasoo faa'iido ah. Ganacsatada marka si dadban waxyaabaha aysan ogeyn ee deegaanka ugu dhibaateeyaan waxaa ka mid ah lambar kow, waxyaabaha lasoo dejiyo oo dhan ee dibadahana looga keeno dhan. Lambar kow waxa la yidhaha quality control ma soo maraan, taya ahaan ma lasoo controlay, tayadooda caafimaad ahaan ma lasoo controlay? Waxyaabaha marka lasoo dejinayo oo dhan fayadhowr ma jiraa? Fayadhowr hadduu jiro shaqadiisa ma gutaa? Waxyaabahaas oo dhan waxaa moodaa fayadhowr hadduu jirana inuu magac ahaan u jiro, aniga aan dareensanahay oo aysan shaqo wax la yidhahdo aysan qabanin. Maxaa yeelay ninkan faa'iidada helayo ayaa lala wada noolyahay. Tusaale ahaan qofka saliiduu soo dejiyey, saliid cadday, saliid la dhaho, saliiddaas waxaa la yaqaan waxa la yidhahdo waxay soo martaa recycling Oo saliid ummada isticmaashay ayaa annaga inta caagna lagu soo shubo ayaana loo soo diraa. Markaasaa inta halkan laga soo dejiyo ayaa lacagta lacagba uguma fadhisa. Waxaa suuragal ah in 0.10, 0.1 wax ka yar inuu saliidda kusoo qaatay. Saliid marka lasoo isticmaalay oo recycle soo gashay yah oo haddana annaga naloo keenay, taas waa waxa keenaya dadka inay xanuunsadaan ama jirooyin badan ay ku dhacaan, raashinkii on controlneyn, daawadii on controlneyn, wax walba. Marka waxaa moodaa dadkii on laga wacyigelinin bacihii. Marka waxaan ula jeedaa, haddii ay jiraan warshado yaryaro ayagana laga furta magaaladii, oo haddana magaalada dhexdeeda inta laga dhex furo ummadii lagu dhibaateynayo, isbitaaladii sidoo kale, isbitaal waaweyn waxaa arkaysaa wasaqdoodii ku gubaya magaalada dhexdeeda, waxaa arkaysaa jidadkii waaweynaa, waxaa arkaysaa wasaq iyo xaar booyado wado ku daadinaya laamiga. Waxyaabahaas oo dhan waa wax si practical aan u aragnay. Marka nidaam waxay la'yihiin, dad dembiyada ay galayaan ku ciqaaba ayay la'yihiin. Maxaa yeele dembiga ciqaabtoodana waxa waaye inta ay dembiga ay galaan intuu la egyahay. Taasna waxa waaye waa waxyaabaha aan rabay inaan kaga hadlo oo aan maaragtay kusoo koobo oo maaragtay barnaamijka ah maxay dadkaas waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka ganacsatada ah: Ilaahay ka baqaano oo maaragtay wax nadiif ah oo ummaddan badbaadin kara, cunno ah oo nadiif ah ha u keenaano, ama haddii ka ganacsanayaan. Haddii la waayo, dadka waxaan ugu baaqa in laga iska dhaafo oo geley iyo digir iyo la aado iyo salbako iyo waxyaabahaas la aado, lagu bedesho, wadanka ka baxo, xoogga la saaro, beerahaas laga baxso, kadib baastada iyo bariiska laga guuro, saliiddana macsaro lagu bedesho. Waxyaabahaas oo dhan waxaan faraa, haddiiba ay wax ka hortaga la waayo, nidaamkii la waayo, dadkina ay xishoon waayeen, waxaan qabaa in maaragtay saas la sameeyo, insha Allah.
Aad baad gabagabadii aan joogna, maxaad kusoo gabagabayn lahayd oo tale iyo tusaalaha, Ustaad Maxamuud?
Waa ognahay annaga Soomaali ahaan waxa la yidhaahdo maanta markaan isweydiino abaaraa dhacday, biyo dhaaminaan haynaa. Biyo dhaaminta waa wakti gaaban, laakiin xal gaaban waaye, lacag badanna waa ku baxday, laakiin wax oo xal dheer ah dadka in loo sameeyo lama rabo. Waxay u egtaa wax laga dhigayo business oo kale, ganacsi. Haa, sababta waxaa yeelaysa waxay tahay ceelasha uu ka dhawaajiyey Professor Khays, ceelasha uu ka dhawaajiyey, haddii wax badanayna soo martay 90-kii ilaa iyo hadda, waxaa la samayn karaa in research ama service ama assessment dad loo diro, lasoo ogaado intee ku habboon oo dadkan wax loogu qaban karaa, si ceelal oo permanent oo joogto ah loogu helo, haddii abaare ay timaado aysan magaalada usoo gelinoo nolosha kuwa biyo waaye. Waxa u dhiman waxa waaye raashin in la siiyo, meeshooda lagu haayo. Maxaa yeele muxuu ahaay riiga haddii oo waa lasoo gadaa la yidhaahdo, maamul goboleed kasta wuu gadan karaa riig, lama, saddex, afaraa la gedi karaa. 150,000 iyo 200,000 oo dollar waaye riig. Bamba sumeersada iyo tubooyinka lagu sheegayana waa waxaan 10,000, 15,000 iyo 20,000 aan dhammayn. Waa la samayn karaa, laakiin waxaa ka wanaagsan in wakti gaaban aan wax u qabano dadka, lacag badanna ay ku baxdo. Waxaan aniga talada aan bixinaya waxay tahay, kow, waxaan rabaa marka ugu horeyso culummada Soomaaliyeed inay ka hadlaan arrimaha khuseeyo deegaanka, maadaama anaga dad ummad islaam aan nahay. Asliyanna waxaan ka hadlayno, markaan ka hadlayno environment, markaan ka hadlayno qur-aankeena sheegaya deegaanka, markaan ka sheegay qur-aankeena sheegaya, xataa markaan business ka hadlayno, ganacsiga, qur-aankeena sheegaya, sida muxuu ahaay idaa tadaaya oo kale, oo sida businesska loo kala qorto, muxuu ahaay rahanta loo kala qaato, intee laga keenay? Wax laga ixtiraaqayo waxa la waaye qur-aankeeni la waaye. Waxaa loo baahan yahay cilmiga badaha markii la barahayo oo baxarka markii la badahayo, qur-aankeena waa ku yaalaan. Science marka laga hadlayo, qur-aankeena waa ku yaalaa. Maxaa yeelay intay caanaha ka yimaadaan oo Ilaahay noo sheegay, maa bayna alfarthi wadami, caanaha ay ka yimaadaan oo xoolaha aan ka cabno ama hooyada aan ka nuugno. Inaan annaga intaas aan ogaano oo waxaa anaga tababaraan la siiyaa, maxaa tababarna la siiyaa? War adiga qur-aankaaga akhriso, asaga baro, asagay ku yaalaan wax la arko.
Ama maamul ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, ama astrology ha noqdo, ama xidigis ha noqdo, ama wax kale ha noqdee, ama wax deegaanku saabsan ha noqdo, waxaasoo dhan waxa wax ka bedelayo oo wax ku dheelayo oo wax fasahaadihayo waa annaga noola wakiishay inaan waxaas muxuu ahaay meel standard ama caadi aan ku hayno. Marka waxaan ku rajo weynaa horta hore culummada Soomaaliyeed asal ayaga u ah. Waxaan u leenahay waxaa waaye hadda dhow dowladda cusub dadkii dhiirigeliyey codka shacabka iyo wax badan ku shubay oo arrimaha diinta ku saabsan oo ololeeyeen, sidii oo kale waxaan ka rabnaa culummada haddana in ay dadweynaha u sheegaan waxa degaanka isbeddelka ka dhacayo. Haddii wax laga qaban waayo, dadweynaha way soo maraan bixi karaan. Ra-iisul wasaaraheena hadda wuxuu noo sheegay ayaan dhaweyto maruu khudbeynayay in dadweynaha wax dowladda ay sixi weysay oo khalad ah hadday dowladda suubiso in shicibka uu bannaan baxo, sida magaalada Muqdisho oo kale ay hadda maanta ay u taalo oo intaasoo shirkadood oo ka shaqeeyo khashinka ay joogaan, haddana meel kasta uu khashin yaalo. Macnaha kasto wax oo fadeexa eh waaye, inkastoo hadda accountability iyo waxaas ay jiri doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad. Ustaad Cabdirashiid Cartan, maxaa kusoo gabagabaynaysa?
Waxaa kusoo gabagabay lahay inoo barnaamijka ka faa'iidaysanayo baaq xagga abaaraha ah. Waxay tahay waxaa jirta ayaantan dadku waxay sameeyeen isxilqaan, ha ahaato macnaha ururada waxbarashada, ururada macnaha haweenka, kuwa dhalinyarada, waxay sameeyeen dadaallo badan. Weli marka waxaa meesha ka maqan macnaha xarun waxyaabahaas maareysa oo macnaha isku dabaridda oo dadkii gaarsiisa. Waxaad maqlaysaa meelaha qaarkood in weli la sugaayo hay-ado iyo waxyaaba noocaas iyo dad wixiiba dhinac marsanayana wixii loo dhiibayo. So marka waxaa dhihi lahay nin buko yaa nin baahan wax loogu dhiibin. Ay, barax yaa loogu dhiibin. Macnaha xigmad ma wax rag loogu mahmaahana maahane. Islaam baa waxaa la yidhi caano iibi jirta, asaa nin waalana kasoo horbaxay, asuu yidhi caanaha shub, asuu inta shubtay oo yidhi cab, haddana shub, cab, asuu caano dhan ku dhameeyey. Marka wuxuu yidhi adaa baahane maxaa iibinaysaa? Marka dad baahan ayaa waxaa loo dhiibayaa gargaarkii. Soo marka dad baahan baasha inta laga leexiyo, xarun isku dabarida ha la sameeyo, dadkiina si deg dega ha lagu gurmado. Ileen waxaa dhacday meesha nabaad guur iyo nusqaan. Hadda nusqaantii aa joognaa annaga. Nabaad guurka hore loo soo sameeyey oo deegaanka lagu soo tacadiyey, qaybtii macnaha fakriga ahayd ayay ku dhacday dadka, qaybtii ay liidata dadka ay oo qaybta dadka liidata ayay ku dhacday macnaha abaarta. Soo marka xitaa dadkaas in macnaha loo sameeyo gargaar deg deg ah. Sidoo kale waxaan ku baaqayaa macnaha in la sameeyo sharci dowladeed oo xagga deegaanka ah, wasaaradda environmentiga, midii kheyraadka, midii beeraha, waxyaabahaas oo dhan inay si wadajir isla shaqeeyaan, isla markaana si ay waddankan wax soo saarkiisa u kobci lahaayeen, deegaankan u ilaali lahaayeen, macnaha ay uga fikiraan. Midda kale bulshada waxaa ugu baaqayaa inay sameeyaan ka warqab deegaanka ay ku nool yihiin, deegaanka ay ku nool yihiin inay ka warqabaan, isla markaana waxyaabaha effectiga ku ah, sida hadda diintu ay sheegtay inaan biyo macnaha sheeg tusaale ahaan aan lagu saxaroon geedaha hoostooda, maa faradnaa fi kitaabi min shay, wax kasta qur-aankan ku cad yihiin macnaha. Soo marka in 100% Soomaalida muslimka inay islaamnimadaas macnaha ay implementation ku sameeyaan, isla markaana ay hirgeliyaan oo ay deegaankiina ku dabaqaan, ay xadgudubka ka dhaafaan, macnaha xadgudubka ay ka dhaafaan, isla markaana bufartiga haysata ayaga Soomaalida aan haysata hadda aan macnaha sheeg fakriga aan ugu baxno inaan soo saarano deegaanka dabiiciga, isla markaana aan mustaqbalka dadka dhala doona aan u hambayno. Maxaa yeelay haddaa deegaanka anaga aan ku tacadino oo dhirta aan jarno oo mineraalkii, dahabkii, wixii aan la baxno, biyihiina aan eber aan ka siino, waxaa waaye caruurteena dhala doonta waxaa waaye waa ma soo gaarayaan, macnaha deegaan nadiifa ma u imaan doonaan. So marka hadda waxaa arkaysaa dadku inay dhirta jarayaan, in cambihii iyo alwaax iyo laga sameynayo tusaale ahaan. Marka waxaas looma baahan. Soo marka ganacsatada iyo inayna wax deegaanka dhibaato ku ah, sida hadda bacaha iyo Kenyadan maanta waxyaabaha balastiga iyo bacaha iyo maantadan ayay ban ku samaysay, macnaha ay mamnuucday, macnaha tusaale ahaan way mamnuucday. Soo marka annaguna sidaas oo kale inaan u mamnuucno waxyaabaha caagaga, waxaasoo dhan macnaha sheeg in la mamnuuco. Haddii laga maarmi waayo, in la keeno warshad recycle ku samaysa oo wixii dib u celis ee aan banaanka aan lagu daadin wixii, isla markaana Hay-adaha hadda qashinka dadka lacagta haysta bisi aysan ka qaadin, dadka kaamamka degan in sanitationkooda ama xagga fayadhowrka laga saxaa oo ayaga qashinka laga qaado, ayagaa mudan. Tusaale ahaan guryahan waaweyn oo bishii $10-ka ah ka qaadid, wax macnaha ma keenayso. So marka dad waxaa jira aan bixi karin, wadooyin waxaa jira macnaha saalaan macnaha oo public ah oo qashinkii iyo caagadihii waxyaabaha dhan macnaha ay dhooban yihiin. So marka waxaasoo dhan in si wada jir ah loo qaado, isla markaana dadka dhexdooda inta laga qaado dad kale yaan loo geyna, wixii hala duugo, hala gubo, wixii kasoo harana kadib godka ha lagu shubo, macnaha wixii hala gubo, macnaha hala dhammaystiro. Marka aadaa umahadsan tahay Somali Cable, aad baan kaga mahad celinaya.
Aad aad aad. Haye Professor Qays, maxaa kusoo gabagabaynaysaa adigan? Inkastoo aad soo gabagabaysad baaq ganacsatada aad u dirtay, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaya hadduu la yidhaahdo, maadaama ay wadankii ay shirkado badan hadda joogaan oo shirkadihiina ay wada sheegteen inay yihiin shirkado wasaqda ama qashinka ila qaada, shirkadahaas waxaan dhihi lahaa nidaam ha ku yimaadiino, nidaam ha la tartansiiyo. Cidda deegaanka danta oo ahna waa in mudnaanta koowaad la siiyaa. Kow, lambar labo, waxaa arkaysaa nadaafadii weyshe oo la sheegaa, waxna lagama qabto. Midda labaad, dad aan awood u lahayn inay lacagta iska bixiyaan oo waxaa arkaysaa shaarkii dowladday soo dhex marayaan, shaatiga dowladdii wataan, ciidanay wataan, guryihii tegayaan, dadkii dhibaateynayaan. Taasna waxaan dhihi lahaa haka la iska daayo. Dadkii shirkadaha inta soo dhex mara dowladda shaar dowladeed u qaadato, u dowladeeya, dana shaqsigana loo isticmaalo. Taasna waxaan dhihi lahaa inay ka fiican tahay in Alla laga cabsado oo laga run sheego in deegaankan iyo dadkan si ila ka cabsiya loogu shaqeeyo. Aadaan umahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Guud ahaana daawadayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ah ee aan kaga hadlayna arrimaha deegaanka dhowristiisa, cidda ay mas-uuliyadda ay ka saarantahay. Waxaa igala qayb galay, aan u mahad celinaya Professor Qays Cali Cumar oo ah bara wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Ustaad Maxamuud Sheekh Maxamed oo ah madaxii hay-adda MSF Swiss iyo MSF Fransa, ahna dadkii aasaasay cisbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya Ustaad Cabdirashiid Cartan Cabdiraxmaan oo arrimaha deegaanka ku takhasusay, ahna agaasimaha xarunta badbaadinta deegaanka Soomaaliyeed, arrimaha deegaankana wax kaga dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa barnaamijka idiin soo saaro, idinla socodsiinaya. Cabdiraxiin Xuseen Xasan ayaa dhanka kaamirada iyo farsamada iga taageeray. Inta aan ku kulmi doono barnaamij midkaan lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan ku dadaali doonaa inaan kordhino arrimaha la xiriira wacyigelinta deegaanka iyo sida looga hortegi karo jarista dhirta deegaanadeena Soomaaliya. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, aad baad umahadsantihiin. Thank you very much. I love you.